Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xafiiskeedu uu caddeeyey xadgudubyada halista ee u dhigmi kara dembiyada dagaal iyo dembiyo ka dhana aadamaha oo ka dhacay gobolka Tigreyga ee Itoobiya oo ay ku jiraan ciidamada Eritrea. Waxa ay haweeneydu ku nuuxnuuxsatay bayaan ay soo saartay Khamiistii baahida degdega ee loo qabo baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo xaaladda gobolka Tigreyga oo ay bilo ka socdeen dagaalo. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in dhinacyo badan oo isku dhac ah loo aqoonsaday inay suuragal tahay inay geystaan faldambiyeedyada oo ay ku jiraan ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya, Jabhadda Xoreynta ee Tigreyga, ciidamada qalabka sida ee Eritrea iyo ciidamada gobolka Axmaarada iyo maleeshiyaadka xulafada la ah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.